Sidaad la wada socoteen, waxaa muddo dheer horteenna yaalay xeerka shirkadaha caymiska. Xeerka markii ugu horreysay guddidii shaqada ku lahayd baynu u dhiibnay, mar labaadna waxaynu u dhiibnay ad hoc committee, mar saddexaadna tala dambaynu iyo ururin baynu gallo wixii ra'yi ahaa. Waxayna noqotay oo ka maarmi weyday xeerkii sida aad u aragtaan in la isugu soo guro. Waanu isleeyahay runtii awood badan iyo effort badan baa la geliyey. Wixii dawaabid ahaa ee lagu xakamayn lahaa meelaha qaarkoodna aad iyo aad baa la isugu dayey. Marka labaadna, ama ha noqoto macaamilka guud ee laynala macaamilayo oo aad mooddo inay dee soo kordhayso macaamilka aynu la leenahay ama wadamada dariska, weliba gaadiidkan isaga gudbaya xadadka, ama ha noqoto dadka kale ama caafimaad ahaan iyo naf ahaan loo cayminayo iyo shaqaalaha dalka kusoo kordhaya, baahidii way sii kordhaysaa. Shirkadihiina iyagoo aan u xeeri jirin bay shaqaynayaan. Marka baahidiina way taagan tahay. Meelihii uu nagu daraa waxaan isleenahay wax badan oo dawaabida baad u samayseen oo aad ku xadideen. Marka xeerkii maanta waxaynu gelinaynaa cod haddii Ilaahay idmo, oo cod baynu u qaadaynaa. Mudanayaashu iyagaad xaq u leh, laakiin waxaanu isleenahay intii oo ay ugu badnayd waxyaabihii xeer nidaamiyayaasha badnaa ee ku jiray 22-ka ahaa, 95% wax looga maarmi waayey mooye waad ka saarteen ama faahfaahin baad ku samayseen. Meelihii kale u baahnaa in lagu qaydo ama lagu xidho dabaro iyo inuu marka dambe laftigeeda aanu gacanta golaha ka bixin ee muddo gudaheed qiimeyn lagu sameeyo, warbixinteedana golaha lala soo wadaago, iyadana waxaanu isleenahay waxaana dabaro badan baa lagu xidhay. Marka saddexaadna, inaanay shirkaduhu say doonaan ugu tagrifali karin awooddii iyo dhaqaale waxay gacanta ku dhigaan ee ay hay-addu maamulka, marka laga reebo percentage-ka ama boqolkiiba inta maamul ahaan sharcigu u siinayo in hay-addu ay gacanta ku hayso oo ilaaliso, iyada laftigeedana waxaan isleeyahay si fiican baynu uga dadaalay. Damaanadaha oolaya ee bunuugta dalka oolaya uu ku waajibinaya hay-adaha dowladdu inay damaanadaha ka hayaan ciddii la siinayo rukhsadahan ee hantida ummadda lagu aaminayo, iyadana sidaasaynu iyadana ku xidhnay. Qodobkii runtii ugu xasaassanaa oo imika hadda 56 tegey oo ahaa marka horena 53, isagana waynu akhriyi doonaa. Waxaanu isleenahay si uun xeerkiina lagu dhaqangelin karo laguna maamuli karo oo dawaabid loogu samayn kara baa loo soo qoray, iyadoo mar walba haddana ay fursadda iyo awoodda leeyihiin mudanayaashu ay leeyihiin haddii Ilahay idmo. Qaybta koowaad, qodobo guud. Magaca xeerkan. Xeerkan waxaa loogu yeerayaa xeerka shirkadaha caymiska, xeer lambar 104/2022. Qodobkaas isaga ah ee mudanayaasha ogol waxay mudanayaashii guddida ku soo qaydeen islaamiga ah, maadaama markaanu soo eegnay guddigii u yeedhnay xeer kale aanu sharciga dastuurka ogolayn, hoosna lagu dabiday, waxaanu unu daynay xeerka caymiska. Marka mudanayaasha ogol, xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska, xeer lambar 104/2022. Gacantaa taageen. Magaca xeerka mudanayaasha ogol in sidaas, fadlan, fadlan mudanayaal, cod qura ha noqoto, wax kaloo ogaana qofku xaq buu leeyahay diiddo iyo ogol iyo aamusintaba, wixii kala dheeraada waynu ka saaraa meesha.
Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Magaca xeerka. Waa yahay. Mudanayaasha ka aamusay. Mudanayaasha ka aamusay. Waayahay. Fadlan, fadlan, mudanayaasha ogolaaday qodobkaa magacaynaynu sidiisa u dayno oo 31. Mudanayaasha diiday waa 7, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, 46 baa fadhiyey. Qodobka labaad waa eray bixin guud. Xeerkan gudihiisa haddii aan si kale loo macnayn, ereyada hoos ku xusan waxay yeelanayaan macnaha hoos macnaha ku hor qoran. Xisaabo marka ay la xidhiidhaan caymiye ama dilaal, waxaa loola jeedaa xisaabaha iyo xogaha loo diyaariyey si waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee xisaabaadka. Hay'ad waxaa loola jeedaa Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland ee lagu aasaasay xeerka caymiska qaranka, xeer lambar 92/2020. Wakiil dilaal waxaa loola jeedaa shakhsi fuliya ganacsi caymis isaga oo metelaya dilaal caymis oo ruqsad haysta, kaas oo ay hay'addu siisay ogolaansho. Wakiil shirkad caymis waxaa loola jeedaa shakhsi fuliya ganacsi caymis isaga oo metelaya caymiye ruqsad haysta, waxaanu la macno yahay wakiil caymis, kaas oo ay hay'addu siisay ogolaansho. Guddoomiye waxaa loola jeedaa guddoomiyaha fulinta ee Hay'adda Caymiska Qaranka. Bangiyada Islaamiga waxaa loola jeedaa hay'ad ku howlan ka ganacsiga bangiyada oo ruqsad ka haysata bangiyada Somaliland. Maxkamad waxaa loola jeedaa maxkamad kasta oo awood sharci ku leh xeerkan dhexdiisa. Ku tiirsane waxaa loola jeedaa marka loo eego xidhiidh uu shakhsigu la leeyahay dadka ku tiirsan nolol ahaan, sida xaasaskiisa, labadiisa waalid, caruurtiisa, carruurta uu awogu u yahay, ama qof kasta oo ehelkiisa ka mid ah oo isaga ku tiirsan nolol ahaan. Dhigaal waxaa loola jeedaa lacag dhigaal ah ama wax kasta oo leh qiimaha lacagtaas, kaas oo marka loo eego xeer nidaamyaha ka farcama xeerkan loo aqbali karo inuu yahay dhigaal. Qaadhaanka duuduubka ah waxaa loola jeedaa wadarta guud ee lacagta caymiska. Jaangooye khasaare waxaa loola jeedaa qof leh aqoon gaar ah iyo xirfad uu ku qiimeeyo shil dhacay, islamarkaana jaangooya magdhowga la siinayo qofka la dhaawacay. Shilcabire waxaa loola jeedaa sarkaal shilcabire ah oo ka socda ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Maareeye waxaa loola jeedaa shaqaale u shaqeeya shakhsi soo codsaday ruqsad caymis ama dilaal oo aan ahayn maamule, kaas oo hoos yimaada maamulka agaasime ama agaasime fulineed oo codsaduhu leeyahay, isaga oo fulinaya shaqooyin maamul. Dhexdhexaadiye caymis waxaa loola jeedaa wakiil caymis, dilaal, sahamiye, jaangooyaha khasaaraha iyo shilcabire. Qaanta saafiga ah waxaa loola jeedaa sheegashooyinka la siin doono qof caymis ku jira marka laga jaro duuduubka laga heli karo si cayminta. Qaadhaanka saafiga ah waxaa loola jeedaa qaadhaanka duuduubka ah ee la heli doono oo laga jaray sii cayminta duuduubka ah ee caymis bixiyaha lagu leeyahay. La heli doono waxaa loola jeedaa magdhow aan weli la helin ama aan diyaar ahayn. Caymisle waxaa loola jeedaa qof kasta oo xubin ka ah caymislayaasha bixiya hantida caymiska ee loogu talagalay maaraynta khataraha. Siyaasad waxaa soo gelaya qoraal kasta oo tilmaamaya in heshiis caymis la galay ama lagu heshiiyey in la galo. Dibo caymin waxaa loola jeedaa fulinta ganacsiga caymiska ee dhex marta shirkadaha caymiska. Mulkiilo weyn waxaa loola jeedaa shakhsi leh 10% ama ka badan saamiyada caymis bixinta. Ruqsad shaqaynaysa waxaa loola jeedaa ruqsad ogolaanaysa nooca hawsha ama ganacsiga uu ka shaqaynayo Ruqsad haystuhu muddo cayiman gudaheed. Ganacsi aan la ogolaan waxaa loola jeedaa ganacsiga uu qabto ama fuliyo shakhsi isagoon ruqsad haysan, ganacsigaas oo u baahan ruqsad shaqaynaysa oo ay soo saartay hay'addu. Damaanad qaade waxaa ka mid ah qofka oo lagu sheegay siyaasad caymis, kaasoo bixinaya ama ku qaadhaamaya inuu bixiyo lacag lagu damaanad qaaday siyaasad ama heshiis. Shirkad caymis waxaa loola jeedaa shirkad u taagan inay dadka caymislayaasha ah u maamusho hantidooda, iyada oo maamuliddaas ku qaadanaysa khidmad lagu heshiiyey. Caymis islaamiga waxaa loola jeedaa caymis ku salaysan diinta Islaamka, waxaana loo yaqaanaa caymis tacaawun ama takaaful. Waa mabaadi'da guud iyo erey bixinahaas. Qodobka labaad, mudanayaasha ogol in sidaa lagu ansixiyo gacantaa taagan. Fadlan. Wixii erey bixin saxan ah ee adeega caymis ah ee isbedelay waynu ku saxaynaa. Erey kasta oo ganacsi ah waxaynu ku bedelaynaa adeega caymis, sidaasayna sax ku tahay. Dhammaan erey kasta oo ganacsi ah waxaynu ku bedelaynaa adeega caymis. Waa runtood, daabacaadii unbay ku soo raacday shalayna, waataan idin xaqiijiyey in lagu wada bedelay. Cod bay ku baxday, Faysalow. Waxaa lagu wada bedelayaa dhammaan qodobadaas adeega caymis. Mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waay, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan.
39 baa ogolaaday, afar baa ka aamusay, ciidamada.
Afar ma jirto. Waayo, 46 mudanaa fadhiyey, 39 baa ogolaaday qodobkaa labaad. Ciddii ma jirto, lix baa ka aamusay. Qodobkaasina saasuu ku anfaxay.